Halkani waa RTN.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel alale meesha joogtaan, kusoo dhowaada mar kale La Hadal RTN. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idinku soo dhaweynaya studiogeena xarunta Nairobi ee Kenya. Maanta waxaa ila hadlaaya, waxaana lala hadlayaa waa Maxamed Cabdulaahi Suuley oo musharax ka ah Gaarisa Township mise kursiga baarlamaanka Gaarisa. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waad mahadsantahay, Cabdi.
Maxamed Cabdulaahi Suuley, horta waxaad inoo soo koobtaa Maxamed Cabdulaahi Suuley waayo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdulaahi Suule, sababtooy tahay waxaan ahay nin macnaha gargaarka bulshada ay u baahan tahay, afka qalad lagu yirahdo basic needs, nin ka geystay ayaan ahay. Marka Maxamed Cabdulaahi Suule taariikh ahaantiisa waa nin noocaa, haddana waa nin siyaasi, waqtigan xaalarkana doonayo kursiga Garissa Township inuu u tartamo. Garissa Township constituency, Balambala constituency mid bay ahaan jireen. So obviously labada meelba waan nahay, multipurpose baan nahay. Waxaa weeye, saad ogsoon tahay, sharciga Kenya maba hor istaagayo, regardless of so long meesha kuura adiga aad ka qaadato, ninka codayn kara aad tahay, sharcigu wuu kuu bannaan yahay inaad ka istaagto ood ka tartanto. Laakiin haddana waxa lagu xisaabtamo waxaa weeye aqbiyadda qofka uu haysto. Macnaha waqtigan xaalirka siyaasadda markaan miisaamay oo dhinac walbaba aan ka istaagay, aqbiyadda aan aniga leeyahay, siiba dadka aniga i taageersan, waxay aad ugu badan yihiin gambarkan Garissa Township constituency la yidhahdo, ayadoo siiba haddana baahida badan ay jirto.
Waxaad waxoogaa ka yara dhawaajisay dadka adiga ku taageersan mise dadka aad adigu ka soo jeedid inay badankooda degan yihiin magaalada Gaarisa. Maxamed Cabdullahi, horta doorashadan hadda fooda nagu soo hayso ayaa waxaa jira qof walba beeshiisa waa in laga xambaaro ama la qaado ama la maqlo. Marka adigu dabcan horta idaacad caalami ayaad hor fadhidaa oo kuma dhahay qabiilkaaga ka hadal may, laakiin beesha aad adigu ka dhalasay aad waxoogaa ka dhawaajisay in magaalada Gaarisa ugu badan yihiin. Adigu odayaasha miyay ku qaadeen mise way ku maqleen?
Cabdi, waxaan u malayn horta siyaasadda hadda geedigalkeeda waxaan bilaabay ilaa 2014 ilaa hordhici 2015. Saad ogsoon tahayna, siyaasadda sal bay leedahay oo ay ka kacdaa. Inkasta oo macnaha cid hadda la hor istaagaya ayna jirin oo nin walbo sharciga waddanka ka dejisan uu u bandhigayo, u ogol yahay inuu istaago, laakiin haddana sidii aad aqbiyad ku heli lahayd ama codka dadka ku dooranaya aad u kulmin lahayd, had iyo jeer horta nidaamka dhaqanka ee siyaasadda jirto waanaad u degaan degto. Nidaamkaa waan u degaan degay, waanan u hoggaansamay. Waxaanan soo bilaabay dhammaashihii 2014 ilaa 2015 ayaan soo waday. Marka beel haddii la yidhaahdo iyo taageerada ummaddan aan ku lehay hadday tahay intaba, waxaan u malaynayaa waxaan ka soo bilaabay xididka u hooseeyey ilaa aan gaaray geedka inaan fulo oon baarkiisa kor aan jiro. Marka haa, dhammaan qowmiyadda aniga aan ka dhashay way soo qaadeen. Waxaan malaynayaa inaan gogol dhigtay magaalada Gaaris. Dadweynaha reer Gaarisna aad bay uga warqabaan wixiioo macnaha nin sheegtay ayna jirin siyaasadda magaalada township, hataa midka ku jira koleyta asagoona sheegan, laakiin maadaama lasoo doortay oo 2013 lasoo doortay, laakiin weli intuusan hataa kaba soo qaada beeshu ka dhashay intuu gool u dhigtay hal qaada uusan dhihin, wixiioo cidna ayna siyaasadda 2017 ay bikra taho, cidna ayna ka dhawaajinin, ninkii u horreeyey ee soo bandhigay ee ka dhawaajiyey ee gogasha dhigtay ee reer Gaaris ku wareegay baan ahaa.
Maxamed Cabdulaahi, horta raali ahaa, waayo horta nin siyaasi weeye oo haatan ka hor baad maaragtay doorasho ka soo qayb gashay, laakiin magaalada Gaarisa maanta laba qof unbaa aada loo hadalhayaa, oo waxaa la hadalhayaa Faarax Macalin oo ahaa maaragtay ku-xigeenkii afhayeenka baarlamaanka maaragtay hore, iyo mudane Aadan Ducaale oo haddeertan kursiga ku fadhiyo. Inta badan labadaas qof ayaa aada loo hadalhayaa kowdhe. Marmarna waxaad maqlaysaa hadalka maaragtay Cabdiyaare oo ANC ka tirsan. Adigu maxaa shanqartaada? Bal intaas wax nooga sheeg.
Cabdi, waad mahadsan tahay. Soomaalida waxay ku mamaahdaan nin gu kaa weyn gubaas kaa weyn. Waxaad horta ogaataa labadaa ninaad hadda magac dhowday, ninna waa xildhibaan oo hadda gambarka ayuu ku jiraa. Hadda ka horna waa la soo doorto, waxaan u malaynayaa sanadkii 10aad ayuu maraya. Ninka walaalkay ee Faarax Macalin ee sheegtay asagana waa nin siyaasi ah, muddo badanna siyaasadda kusoo jiray. Waad ogsoon tahay baarlamaankii ugu dambeeyey ee dalka ka jabay, ku-xigeenka afhayeenka aqalka baarlamaanka ayuu ahaa. Marka waxaad ogaataa Soomaalida sideeda bannaanba xoogaa la kacayay leedahay oo ma danayso macnaha shakhsiga waxqabadka uu ku leeyahay bulshada. Waqtigan hadda la joogo ummadii dhammaan siba Soomaalida waxay aad ugu mashquushaa waxaa la yidhahda siyaasadda. Marka waxaad ogaataa haddii adiga mas-uuliyad siyaasadeed aanan lagu saarin, haddaanan lagu dooranin, haddaadan baarlamaan tegin, waxa weeye macnaha xoogaa waxaa suurtagal ah inay ka mid noqonayso waxyaalaha macnaha qofka sheegsheega aanan loo shisheegin. Marka raggan mid waxaa jira aan Soomaalida waxay dhahdaa waa bariya sacba laguma qariyo. Raggan waa rag siyaasi ah, baarlamaankay soo galeen, waa la doortay, waxgalkooda iyo waxgooyahooda ayaa la garanayaa. Sida loo sheegayo ee looga hadlayo ee loo buunbuuniyo horta taasaa ka dhab. Macnaha maanta hadday ahaan lahayd waxa laga hadlaya inay takhtar ama caafimaad ay tahay, Aadan iyo Faarax midna lama sheegeene, Suuley iyo inta la halwadaagay ee takhtariinta unbaa la bunbuunina oo laga hadlaya. Marka inaad waxaan ku tusi doonaa mar haddaan galo, hadduu Ilaah yidhahdo, oo dadweynaha reer Gaaris ay codeyna baarlamaanka aan galo. Hadda bikraan ahay, nin la bikrey jiray baa noqonaya, nin afkiisii la baxay baa noqonaya, nin hadlay baa noqonaya. Afkaarta aan ku leehay dalka iyo dadka iyo qarannimada guud ee Kenya ayaa la ogaanaya. Marka waxaad arki doontaa wixii oo carabka dumarka iyo dhalinta ayna midna ka dhigaynin Suuley, Suuley, Suuley.
Sule, dhegeys horta, dabcan siyaasiyiin badan kuwa maaragtay aan weli la bikri jebin saad hadalkaaga aad u adeegsatay, iyo kuwa hadeertan siyaasadda ku jiro iyo kuwa soo maray. Horta adi iyo mudane Faarax Macalin isku qoys baa tihiin, soo cad garta maaha? Haddii geedka qoyskiina uu idinku yidhaahdo, "Waraa Suuley, koley adaa shalay soo hormartay," soo cad garta maaha, laakiin ninkanaa kaa magac dheer, ma haraysaa oo tolkaaga miyaad ka weynaan doontaa?
Cabdi, horta waad mahadsan tahay, laakiin horta su-aashaas ayada macnaha hadda su-aal aan diyaar u ahay waqtigan xalalka inaan ka jawaabo ma aha. Sababtoo tahay waxaan midda ayada dib ugu dhigaynaa dadka ay macnaha khusayso arrimaha siyaasadda. Laakiin anigu waxaan halka shayga een macnaha halkan ka bayaaminayo kuu soo bandhigayo waxa weeyo inaan taaganahay, tartamayo. Tartankana nimaan isku qoysnahay iyo nin kale oo loolankaa waan iskula jirnaa. Waxa codayn doonana hal qoysa ma aha, gaal iyo muslim iyo ummadda Ilaahay ee magaalada Gaaris ku nool ayaa codaynayso. Had iyo jeerna siyaasadda laba walaale baa laba wala tartanto oo wala istaagtaa. Inaad hadda ogsoon tahay ma oyeene, senadka Kwale nin baa ka dhintay, laba qof ayaa wala taagan. Labada qof waa naagtan Agnes Sani la yidhaahde ODM xoghayeynta u eh.
Iyo ninka dhintay walaalkii.
Walaalkeedna waa la taagan yahay. Marka horta inaad waxa weeye siyaasadda laba isdhashay iyo laba walaale baa horta wala istaagtaa. Wax micno weyn horta ma samaynayso laba nin oo damac galay oo hal qoysa ka wala socoto inay wala tartamaan. Horta wax cusri weyn oo ku jira male. Laakiin waxaad ogaataa danta guud ee reer Gaaris ayay dhammaantaana siiba aniga midda ii xanuunjin ee i qusaysa waxa weeye danta guud ee magaalada Gaaris. Macnaha saad ogsoon tahay, dadna waa la tijaabiyey siyaasadda haldhegga ay ku leeyihiin. Anigu waxaan isdoor bidayaa inaan ahay maanta ninka kursigaa in loo doorto, inaan ahay ninka ku habboon. Sababtay tahayna waan kuu sheegaya, waxaan garanayaa waxa bulshada ay u baahan tahay. Raggan aan isla taagannahay nin hadiyo jeer u soo shaqeeyay bulshada ma jiro.
Oo maxaa ku kala duwantihiin? Raalli ahaw, maxaad ku kala duwantihiin?
Waxaan ku kala
Bal inoo faahfaahi.
Waxaan ku kala duwannahay ayaa tan eh. Waxaan ku kala duwannahay ragga siyaasadda aan isku hayna maanta, rag macnaha bulshada, dadweynaha, ummadda Gaaris u soo shaqeey maaha. Waa rag inay suurtagal tahay ama Ganacsi daneedoo ayaga leeyihiin inay ku jireen ama inay macnaha danakooda ay ku maqnaayeen. Laakiin anigu waxaan leeyahay, anigu dadweynihii baan usoo shaqeeyey. Macnaha waxaan ka soo bilaabay xididkii baan ka soo bilaabay bulshadii. Haddaan Balambala ka shaqeeyey, labadaa nin waxaa laga yaabaa inta nin isla taagana nin Balambala tagay inuu siyaasad u tagay ma ooyeen, nin kaalayoo bulshada u adeeg u tagay ma jiro. Libooyaan ka soo shaqeeyey, waa meel tuule kaneecaan kugu baabi'inayso. Ninay siyaasad u tageen ma ooyeen, nin kaalay bulshada u adeeg u tagay inuusan jirin. Cusbitaal aad arkaysa General Hospitalka aan intaasoo sane ka soo shaqeeyey, intii bugtada aheyd aan anu u gargaaray ayaa magaaladii wala joogta. Marka walaal, waxa weye anu marka waxaan fahansanahay, waxaan aad u fahansanahay waxyaalaha daruuriga ah ee bulshada magaalada Gaaris ay u baahan tahay. Anigu waxaan ahay nin magaalada iska dhex lugeyn karo, cid alla ciddii la arkana danta ay leedahay ama dhibka haysato ka gargaari karo. Macnaha dadku waxaa jira wax la yidhahdo afka qalaad lagu dhaho muxuu ahaa ordinary man, ninka caadiga ah, iyo middle class, high class people. Marka anu dadweynaha Gaaris waxaan u sheegayaa, nimankan walaalaha Aadan iyo Faarax isla those are high class people, waa dad karo oo nolosheediiba macnaha waxyaalahaas ana soo aragon, bulsho u soo shaqaynin oon cusbitaal ka shaqayn, waxba aanan ka shaqaynin, fahansaneenba dadweynaha waxay u baahan yihiin. Waqtigii ay bulshada soo wajaheenna waxay noqotay inay siyaasad ku galaan. Siyaasadda Afrika ka jirtana micnaheeda wuxuu yahay waad garanaysaa. Macnaha ma aha war qofka muxuu galaa se muxuu gooyaa, ma aha. Qofka waxaa weeye muxuu cunaa, tankiisana intuu dhan yahay, waa intaa keliya. Anigu marka waxaan nimankan kaga duwanahay, saan aan u dareensanahay dadweynaha macnaha Gaarisan aan u bandhigayo waxa weeye, war anigu waxaan ahay qof garanayo dhibaatada midda ugu hooseysa shaqaskaysa, hadduu oon yahay, hadduu caafimaad darro tahay, hadday tacliin darro tahay. Sababtoo tahay intaa tuulo aan ka soo shaqeeyey waa waxa qofka ibni aadanka hadda macnaha waxaa jira waxyaalaha qofka uu xaquuq u leeyahay, xaquuqul islaamka wuxuu qofka leeyahay is called basic human rights. Basic human rights waa right to life, right to education, right to health. Those are the three major things oo qofka xaquuqdiisa ay tahay. Intaabo maanta dadkaanaga ma haystaan, dadkaanaga intaaba maanta ma haystaan. Rag walaalo oon hadda wala taagannahayna ina baarlamaankay ku jiraan, ina har waa loo soo doortay. Hataa waxaad ogsoon tahay inuusan jirin wax ina biil ahoo baarlamaanka yaallo oo hataa laga silay waxyaalaha noocaas oo kale inaysan ka mid ahayn. Maanta maxaan haystaa? Waxaan haystaa annagoo hadda kuuraan doonaynaa, election baan u soconnaa, dadka annagana abaar baa laynayso. For the last 53 years, 54 years, Kenya xornimada ay haysatay, abaarta saan bay noo haysay, xoolaha annaga saan bay u dhammaanayeen. Dad baan dooranaa, mar alla markii la doorana la doortana meelay ku dhibceen lama arko, telefoonada voice mail baa galo. Anugu marka dadweynaha Gaaris waxaan u bandhigayaa, war anugu waxaan ahay anu intaas waxa siyaasadda igu kalifay, kaalayoo shaqo ka raadi maaha, kaalayoo luqmad ka raadi maaha.
Waa isku filan tahay.
Waxaan doonayo maanta waxa weye aniga hataa haddaan doono 5 sano keliya aan ku jira baarlamaanka, waxaan doonayo waxa weye wax landmark afka qalaad lagu yidhaahdo, wax muuqdo oo buur ah oo isbeddel weyn ah oon horaan looga baranin ragga meeshan laga soo doortay inaan ka abuuro siyaasadda dhexdeeda. Laakiin ninba waxbaa lagu bartaay caan uu ku noqdaa soo ma? Waxaan rabaa inaan sameeyo siyaasaddii dib u habeyntii, dib u geedigelintii Suley inayban aan la magac baxa ayaan rabaa. Shantaas sano waxyaala aan samayn doona hadduu Ilaahay.
Landmarka sheegaysid, Suuley, bal inoo sheeg maxaa yani waxyaalaha aad tibaaxaysid aad is leedahay allay lehe waa landmark, waa maaragtay wax aniga la igu soo xusi doono haddii la isoo doorto, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waxa weeye, waddankan Kenya baarlamaanka waxaa la tagaa 3 beri. Isniin baarlamaan male, Jamcana male, Sabti iyo Axadna male. Anigu saadoo la socoto, nin walba oo MP aho waddanka laga soo doortay xafiis buu furtay la yidhahdo constituency CDF office. Hataa ma aha constituency office, waxay ugu magac dareen CDF office. Waa xafiis xandha dadweyne lagu cuno. Anu taasaan rabaa inaan ka bedelo. Anu waxaan create garaynhayaa wax la yidhaahdo parliamentary surgery. CDF shaqaba aan ku lahayn. Magaalada bartankeeda ayaan waxaan doonayaa inaan xafiis ka furo. Xafiiskan waa inaan fariisan karo Jamca, Sabti iyo Axad walba. Waa inay nin walba oo tabaalaysan oo gambarka Gaarisa Township ku nool inuu ii imaan karo, ii heli karo. Waxba ma samaynayso ninka aniga i doortay intaan ka cararo webiga buundada inaan soo gudbi waayo, telefoonna uu igu waayo, ma ogaan kari dhibaatada dadweynaha haysato.
Teeda kale, waxaad ogaataa dadweynaha siyaasiga ayay indho iyo dheg u yihiin. Aniga waxaan ka dhex loolamayaa dowladda iyo dadweynaha, inaan dadweynaha u daneeyo, dowladda dadweynaha ku takrafalaysana aan wixii karaankayga ee dadweynaha aan ooga soo qaado. Sidaa siday iigu suurtageli? Waxay iigu suurtageli inaan heli karo xafiis aan fadhiisto oon askari hor taagnayn, oo macduurka uu i arki karo, gabadhu ay i arki karto, hooyada ay i arki karto, odayga shuuqa uu i arki karo, dhibkoodana meesha ayada aan ku waraysan karo. Waxaad ogaataa siyaasiga Kenyaanka dadweynaha waxa telefoonada looga xirto waa hunguri iyo luqmadii aana lagu weydin, laakiin dadweynaha haddii loo shaqo tago oo dhibka ay ayaga leeyihiin miiska kugu soo saaraan oo hor fadhiisato, waxyaalaha aad ka cararayso wuu gaabnanaya. Waxaad ogaataa nin walba waa tabaalaysan yahay, tabaalada haysana inuu ninkaa shilinkaa raba ma aha. Mid baa cusbitaal ku jiro oon takhtarba haysanin, cunug baa aqoonti haysanin, wuxuu u baahan yahay ama ninkaa odayga macruuftii buusan lahayn ama wax khaladaad ah ayaa iskuulka ilmihii looga soo celiyay ama loogu diiday. Waxyaalaha walaal dadka markaad hor fadhiisato ay ku warramayaan markaad aragto, hataa oo ma baahnid macnaha yacni in waa waxyaalo waxa weeye miiska adoo fadhida aad qaban karto weeyaan ood samayn karto. Boqolaal cunug ayaa waraaqahoodii laga haystaa. Waxa looga haysto waa dadkaanaga sidaad ogsoon tahay waa dad aan aqoon lahayn, waa dad reemiyi u badan. Systemka waddanka ka dhisan, hadduu xag tacliin yahay iyo hadduu xag waxbar iyo hadduu xag dowli yahay, waa system dulli ee weeyo oo ma gargaara dadweynaha, se wuu ku duulaa dadweynaha. Waxyaalaha marka aniga aan doonaya inaan sameeyo waxaa weeye inaan noqdo adeegaha bulshada dadweynaha ku nool Garissa Township constituency.
Maxamed Cabdulaahi Suuley, horta waxyaalo badan ayaad ka dhawaajisay. Diiwaangelinta maaragtay codbixiyaalkana waa gordhow ayaa lasoo gabagabeeyey. Miyaad ismiisaantay oo awooddaada kole awood Ilaahay baa, laakiin miyaad ismiisaantay iyo culayskaaga shakhsi ahaan iyo waxaad u lolatay, waxaad maaragtay aad rabtid inaad ka heshid dadweynaha Gaarisa, waxoogaa ma ismiisaantay?
Miisaanka markaad miisaantaad leedahay noocyaal fara badan baan u qaadan karaa, laakiin midda adiga aad ka wadato macnaha waxaa weeye cod ahaan waxaa lagu qiyaasayaa ilaa 40 ilaa 45 kuuro ama cod inay ka go'an yihiin magaalada township la yidhaahdo ee gambarka kuraaska.
Bimacnaa dadweynaha
Intaas codkaasaan ku xisaabtamaya. Codkan isku miisaamaya waa taa ayada. Miisaanka iyo culayska dadweynaha ayaa leh, anu malihi. Dadweynuhu haddii ay gartaan ayaga oo qabiil iska fogeynayo, ayagoo danaynaya maslaxadooda, ayagoo danaynaya nabadgelyada, ayagoo danaynaya caafimaadka, hadday maanta u arkaan inta ila taagan way ku soo gubteen, hor bayna u soo arkeen faa'iide iyo khasaaro waxay leeyihiin, hadday maanta daneeyaan oy u arkaan inay Suuley kaga badbaadi karaan waxyaalaha dhibaatooyinka ee jira aan sheegnay, dadkaa un baan weydiisanaya codkooda, ayagana isiinaya. Marka dadweynaha ayaa miisaan iyo culaas leh. Anigu tayda waxa weeye aqbiyadda dadweynaha inaan u bandhigo, go'aanka ayaga ayaa iskale. Hadday dhahaan Sulayow namaadan deeqin, waad mahadsantihiin baan leh. Hadday u arkaan inaan imiisaameen, ifiiriyeen, afkaartayda miisaameen, codkayga eegeen, hadday ii arkaan inaan ahay ninka maslaxada ku jirtay oy codkooda isiiyaanna, anna waxaan u ballan qaadaya inaan u adeego siday iigu codeeyeen.
Akhyaarta hawada laga socotaani, waxaana la joogaa Maxamed Cabdulaahi Suuley oo u looltamayo kursiga township Garissa mise magaalada Garissa. Halkani waa RTN, toos ayaad hawada naga helaysay. Maxamed Cabdulaahi Suuley, horta laba su-aal ayaan ku weydiinaya. Midda ugu horeysa waxay tahay, xisbigay ka soo jeedaa? Ta labaadba waxay tahay, baarlamaanka haddii lagu codeeyo, shayga ugu horeeyo aad qaban doontid Aad isleedahay alla lehe waxaa weeyaan waa prioritygayga, waa arrin aan maaragtay culays saarayo, maxaa ka mid ah?
Inaad horta waxa weeye shayga iigu horeeyo.
Xisbiga weli maadna ii sheegin. Laa baas, hay, hay, hay.
Ma xisbiga? Inaad waxa weeye anigu xisbiga aan ka tirsanahay waxaa la yidhahdaa Maendeleo Chap Chap.
Maendeleo Chap Chap.
Ayaa la yidhahdaa. NDC baan leenahay, National Delegate Conference waan leenahay 8th of August. Point man Northeastern Region baan u ahay. I'm also waxaan ku jiraa National Executive Councilka. Macnaha waa xisbi cusub, laakiin hadda wuxuu ka awood badan yahay oo ka firfircoon yahay xisbiyo fara badan oo waddanka ka jiraan. Ninka gafanaha ka Machakos ee Alfred Mutua la yidhahdo ayaa party leader ka ah. Ana waxaan filaynaa dad fara badan in lagu soo dooran doono baarlamaanka. Taa waa tii xisbigii. Maxaad qaban kartaa ama shayga u horeeyo ee haddii lagu codeeyo aad ku tahaysa waa maxay su-aashaada? Horta midda u horeyso een anu ku tahayo horta waxaa weeye, sidaan horaan kugu sheegay surgeryga markaan halka ka fur, midda ugu horeyso waxaa weeye inaan hortu dadaal badan oo dal iyo dibad aan ka geysto xanaanada dadweynaha. Waxyaalaha magaalada ka jiro waxaa ka mid ah malaariyada, daacuunka ayaa ka mid ah, typhoidka ayaa ka mid ah. Magaalada waxaa ka jira sanitation la'aan. Magaalada ma laho sewage system. Wadooyinka haddaad marto waxaad arkaysaa wastegii musqulaha ka imaatay ayaa waddadii dhex daadsan. Waxaa weeye Ingiriiska wuxuu dhahaa daaweynta waxay ka fiican tahay kahortagga caafimaadka. Waxaad kale oo ogaataa macnaha had iyo jeer haddaad magaalada tagto, xanuunka dilaaga ee magaalada ka jiro waa malaria, waxa la yidhaha typhoid. Horta anigu priority number one waxaan horta isku dayayaa dibad u qaylista iyo dalka gudihiisa ahaadaba waxaa la yidhahdaa comprehensive healthcare program on initiate gareey, meelaan u kaashadabo inaan horta magaalada ka hirgeliyo, oon horta magaalada priority ma horta taa magaalada inaan ka hirgeliyo waa mid. Mideeda kale een aad ugu tali jira macnaha waxa weeye yacni wacdigelin aan dadweynaha wacdigelinhayo.
Raali ahow, qof baa khadka ku jira. Hallo, hallo. Ah, uu ka baxay. Si wad, raali ahow.
Horta midda u horeysa ee fursadda koowaad aan saaro, horta waxaan doonayaa middaa inay noqoto. Midda kale een macnaha leeyahay dadkaaga way u baahan yihiin waxa weeye horta xafiiskaa markaan u furo inay ay heli karaan xafiis.
Fikraddaasi ahay wax yar. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wel, akhyaarta na daawanaysiin, si toos ayaad noo soo wici kartaan, laakiin fadlan
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Telefishinkiina gaabiya si.
Waan ku salaam walaal, adii musharaxa u tartamay magaalada Gaarisa oo marayba joogta xaafadda Cadaan ee magaalada Gaarisa. Halo.
Khadka ayaa yara culus, raali ahow, fikradda
Halo.
Kale Een ku tali jira waxa weeye inay hortu dadka aan u furo, macnaha xafiiska aan furayo ay dadkan u imaadaan in wacyigelin iyo waxbarasho lagu siiyo.
Haa, Maryam joogta xaafadda Cadaan waay.
Wacyigelin iyo waxbarasho maxaan ka wadaa? Dadka xaquuq bay leeyihiin, xaquuqdooda ma fahansano. Sharci baa jiraa waddankan laga hirgeliyey. Weli haddaad fiiriso North Eastern waxaa lagu xukumaa waqtigan la joogo wixii emergency-ga aan dhihi jiray lagu xukumo. Sidii baa kibaandhaha loo weydinayaa. Buundadaa ma mari kartid adoon kibaandha lahayn. Wadada dariiqa xataa waxaa jira wax la yidhaahdo muxuu ahayey unlawful killing, qofka intii la iska qabto inay la waayo meel ku dhinto asagoo loo adeegsanayo insecurity iyo Al-Shabaab iyo waxaana loo baahnayn. Waxyaalaha horta marka priority waxaa la rabaa hataa dadka hortu inay ayagii inay wax la fahansiiyo, ayagii horta lawyer ay isku noqdaan, xaquuqdooda horta ogaada. Dowladdan mujrimka ahee la dhaqmayso mar haddii ogaado qofka xaquuqdiisa inuu garanayo, then waxyaalaha xadgudubka ah lagu samaynayo Inaanan lagu samayn doonin baan u malaynayaa dadka badan badnaanto.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Suley, horta waxaa weeyaan abaaro ba'an ayaa wadankii ka ogaan. Abaaruhu waa arrimo rabaani ah, laakiin dadweynaha inta badan haddana waxay ka yani cabashaa jirta oo dadkii maaragtay mas-uuliyadda hayay inaysan wax ka qabanayn arrimaha noocan. Haddii wax laga qabanayo waa mar ay xoolo iyo dad ay dhammaadeen. Fikraddaas maxaad ka sheegi kartaa?
Inaad horta midda ugu horeyso waxaan rabaa inaan dowladdan ugu baaqo inay xaquuqdii dadweynaha ay ku lahaayeen inay ka gaabisay. Waxaan leeyahay oon dowladdan ugu baaqayaa, siba dowladdan hadda Jubilee ee maamulka hayso, Uhuru Kenyatta uu hogaaminayo.
Waxyar waxyar raali ahaw. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Hello.
Ha, waa ku maqlaynaa walaal, magacaa?
Hello.
Waan ku maqlaynaa, magacaa?
Calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi.
Magacaa?
Walaala, waxaa la dhahaa Booste.
Xageed naga soo wacay?
Luul Salaad, Luul Salaad.
Xageed naga soo
Luul Salaad.
Xageed naga soo wacaysa walaal? Halo.
Hello.
Ha, xageed naga soo wacaysaa? Ma fikrad miyaa haysaa mise su'aal?
Waxaan kaa soo wacayaa magaalada la dhahayo Nanyuki, Kenya, Laikipia.
Haye. Okay, maxaa su'aal haysaa, maxaa fikrad u haysaa mudanaha meesha fadhiyo?
Mudanaha meesha fadhiya waan salaamayaa. Salaanka bacdi, waxyaalo fiican oo wadanka u roon wuu ku hadlayaa, laakiin mudanayaal kale oo wadanka kor u qaaday oo qabiil ku shaqaynaynin oo gaal iyo muslim wax siinayana way jiraan. Ducaale kama Ducaale.
Ah, marka ma su'aal baa mise isaga mudane?
Marka wiilkan hadda kabaandhaha wuu ka hadlaya.
Aha. Ah, dabcan kole waa fahantay gabadha waxay sheegtay.
Wuu ka hadalka
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Luli oo Nanyuki iga soo wacaysa, Luli, waad mahadsan tahay. Aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaa weeyo waa runta, Ducaale hadduu wax fiican geystay waa shay loo baahan yahay. Waa nin waajibkiisi loo doortay gutay, waana arrin aad u wanaagsan. Waxaad horta ogaataa ninkii la doortay iyo ninka doonaya in la doorto, horta dadweynaha Gaaris ayaa macnaha ninkii wax qabtay iyo nimaan wax qabanin kala saarayo. Macnaha annagu siyaasadda waan ku cusubnahay, haddaan u loolamaynaa. Ducaale saad u sheegtay waa nin mas-uuliyad weyn ku jiro, majority leader buu waddanka ka yahay. Waxaa la waqtiyaha barkood waxaa lagu tilmaamaa jagada saddexaad inuu hayo. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego ood ogaato waqtigan hadda xaalarkee su-aashii aad rabtay inaad weydiiso abaaraha ka mid ahaa. Annaga Kenya shalay noomay dhalanin, 56 sano oo kaamila waddankan qayb baan ka ahayn. Abaarahana sida bay u jireen. Dhaqaalaha annagana soo gala 99% xoolaha ayuu ka imaadaa. Dadweynaha annaga 90% waa xoolo dhaqato. Macnaha su-aashaan isweydiinayno waxaa weeye, dadkii la dooranayay xubinno kala duduwanna dowladda oo aad u weyn ka soo qabteen, waxyaalihii lagu badbaadiyey dadweynaha reer North Eastern ama siiba reer Garis waa maxay? Wax la yidhaahdo muxuu ahay livestock marketing looma samaynin, wax warshadoo loo sameeyey malaha. Waxaan ogsoonnahay dowladii hore 2000 soo galahay inay ballan qaadeen in la dhisayo garoomo hilbaha lagu qala Gaaris intii la dhoofiyo Sacuudiga Carabaha loo geynayo. Weli waxaan aragnay male. Waxaa weeye shakhsiga qoys looma dooranin, qabiilo looma dooranin. Haddaad doonto maalinka siyaasadda aad u socoto waxaad doontaba isticmaal adigu sifo cod aad ku hesho, laakiin markii lagu doorto dadka muslimiintaad maalaysaa, magaaladii lagaa soo doortay baad maalaysaa, magaalooyinka kale ayaad maalaysaa. Sharci qarannimadaad u shaqo tagtay, sharci awood waxaad u leedahay aad ka hergeliso sharciyo kala duwan baarlamaanka asaga oy dowladda dhinacayna ka mari karin, implementation ay ku samayn karto. Annaga dhibaatadana haysato ayaan kuu sheegaya. Dhibkana haysto waxa weeye, annaga mas-uuliyadda nala saaray ee dadweynaha ay noo doorteen waxaan ka doorbidnaa inaan xisbiyaha kale iyo dowladda soo gashay aan annaga u adeegno oon hoos oranno. Dhibaatadan haysta annagu waa taa, u sheegi mayno dowladda.
Oo kaale, raali ahow. Weligaa ma istiri markay hoos ordaayin dadka aad ku tilmaamaysid oo bilmathala dowlad ka soo jeeda, Weligaa ma isweydiisay ama ma istiri laga yaaba qofkan wuxuu isleeyahay amaad wax soo goosataa aad dadweynihii u geysaa? Waayo waataad ku tilmaantay Gaarisa iyo Waqooyi Bari waxaa weeye sharcigii aad sheegayso emergency-ga ayaa weli camal lagu jiraa marka.
Waxaan aaminsanahay, anigu waxaan aaminsanahay 80% dana ayaga quseeya inay u hoos ordaan. Waayo waxaan saa ku lehay, haddaan aniga maanta berri la i doorto oon dowlad aan aniga ku tiirsanahay ay soo gasho oo dowladda ay oga bi'i weyso dhibaatada dadkayga haysato, dowladda ma kamid baa noqon karaa? Maya, kamid ma noqon karaa. Waana iska casilo.
Halo, asalaamu calaykum. Halo. Raali ahaada daawadayaal, markaad khadka soo gelaysiin telefishinkiina gaabiya. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Haa walaal, halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal, magacaa, xageed naga soo wacaysaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, magacaa, xageed naga soo Waan ku maqlayaa walaal, wacalaykum salaam.
Halo, asalaamu calaykum.
Waan ka xumahay, khadkay ka baxday. Meel macaan bay sheekada noo maraysa, haye.
Marka waxyaalaha macnaha aan kuu sheegay waxa weeye, macnaha ninka markuu dadweynaha danaynayo, miyaad aragtay had iyo jeer waxaan u soconnaa baarlamaankii 11aad miya mise kii 12aad?
11aad.
Kii 11aad baan u soconnaa. Baarlamaankii 10aad ayaa dhisan. May kii Kii 12aad baan u soconnaa.
Kii 12aad aan u soconnaa.
11th parliament aan ku jirnaa. Miyaad had iyo jeer aragtay nin Soomaali ah oo mudane ah oo baarlamaan ah oo waxyaalihii uu u fulayay dadkiisa in loo geysta waaye oo iscasilay, miyaad aragtay?
May.
Waa maya. Maxay ku dhacday?
Oo adigu ma iscasil lahayd?
Of course. Haddii la gabo dadkayga, aniga dowladda hadday ku xadgudubto, example baan kuu sheegaya. Inaad la socoto ma oyena 2009kii miyaad soo lama socotid Gaaris saddex nin oo askari lagu dilay, magaaladii cagta in la mariyay, guryihii in la gubay, miyaad la socotaa? Miyaad la socotaa? Ragga markaa ayada lasoo doortay oo gambar walba oo Gaaris ka mid ah lagu soo doortay, dowladda ayay ka tirsanayeen, coalition government ayay ahayd. Maxaa loo waayay? Wasiir difaac baa jiray, assistant minister jiray, deputy speaker baa jiray. Maxaa dhacay? Hooyada lagu tuntay ee la kufsaday, aabbaha la dilay ee mataarooda madaxa loo geliyey, miyaa ka qiimo badnaatay inaad wasiir noqoto, inaad speaker noqoto, inaad assistant minister noqoto? Ma aha. Waxyaalahaasoo kale markaad la kulanto, dareen haddaad leedahay, dadkii ku soo doortayna nin ka nixiyo ka xanuunsanaya aad tahay, waqtigaaba waa inaad iscasisho.
Adigu ma weydiisay maxaa isu casili weyseen? Fursad ma u heshay? Waayo Gaarisaad ka soo jeeda.
Waxaan ogsoonahay sababta haddaan weydiiyeyna aanan jawaab u helin, aynan u baahnayn in la weydiiyo ayaan kuu sheegaya. Nafsadooda ayay daryeelaan ka hore midda dadweynaha. Dhibkana taasuu ka yimaaday. Waxaan doonaya inaan bedelan waxaasaa ka mid ah.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Suule, aan u gudubno bal arrimaha waxbarashada ee gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Inta badan waxaa weeyaan wuu dhutiyaa. Waqtigii aan aniyo adi iskoolka ku wada jirnay saas unbay arrintu ahayd. See wax u jiraan?
Waxaa weeyo, Soomaalida waxay dhahdaa walbo wax walba sabab leh, shay walba sabab buu leeyahay, laakiin iskama dhacaan. Cabdi, su-aasha aan rabnay inaan isweydiino waxaa weeye, caruurta Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin caruurta u firfircoon waxbarashada marka la yidhaahdo.
Taas anaa kugu raacsan.
Midda kaleen rabay inaan kuu daba dhiga waxaa weeye, caruurtaanada Waqooyi Bari ka imaato, imtixaamnada markay ka soo dhacaan, waddanka intiisa kale haddii loo gudbiyo, lambarka koowaad iyo labaad bay qaataanoo qolada u sarraysay noqdaan. Waxaan isweydiinaynaa waxa weeye, 56 sano oon xornimo leenahay, maxay weli ciladdaa noo haysataa? Waxay noo haysataan kuu sheegaya, waa dowlad xumo, waa dadninimo xumo. Dadninimo xumi maxaan ka wadaa? Siyaasiga annaga aan dooranno, dadweynaha dhibka haystaa wuxuu yahay, marka u horeba waxay doortaan oy baarlamaan geeyaan nimaan asagaba xaquuqdiisa garanayn. Horta la soco, dhibka yaallaa wuxuu yahay, annaga oo qabiil u ordayno, annagoo qoys u ordayno, annagoo laga yaabo laaluusha shilmaad inaan raadinayno, ayaa waxaan dooranaa oon baarlamaan geynaa nimaan asagaba xaquuqdiisa garanayn. Soo dadweynaha macnaha Gaaris reer township waxaan ku lehay, war fadlan waxyaalaha 50 sano jirsaday eena haysto, waxaan kaga bixi karnaa qof horta xaquuqdiisa garanaya inaan doorno, baarlamaanka geeyo.
Waa marka oo marka firi u kaadi, Maxamed.
Waan ku wadaa.
May, hawsha adaa wadataa, laakiin haddii arrintan ay xidid dheer saa u yeelatay oo dhowr iyo 50 sana, afkaarta dadka sidee loo bedeli karaa? Yani dadka sidee loo bedeli karaa?
Tan way aan kusoo socdo.
Haye.
Waxyaalaha macnaha loo bedelay, macnaha wadayga dhex gashay, laakiin waxaan doonaya waxa weeye, annagu waxay qalabka wax lagu barto ma haysano. Qalab wax lagu barta yaa bixiya? Dowlad baa bixisaa. Intaa dowladaan ka tirsanayn, maxaan annaga ku weynay? Macallimiin heer saro ahoo quality education leh ayaa stationada kale la supply gareeya. Annaga maxaan ku weynay? Waxaan ku weynay, waxaan la yidhi waxaan nahay arid and semi arid areas, waxaan nahay insecurity area. 2010 constitution baan marnay, waxaasoo dhan wuu cirib tiray, wax isbedelo imaadayna male. Waxa su-aasha marka isweydiin la waxa weeye, cunugaagi baa dhacaya, tacliim ma haysatid, caafimaad ma haysatid, waddo ma haysatid. Dowladdan dulligii ahayd ka mid ka tahay, maxaad oga mid tahay? Waa isweydiin wey. Teeda kale, xaquuq baa lagu siiyo, waxaad ka awood weyn tahay dowladda, waxaad ka awood weyn tahay madaxweynaha. Xaq waxaad u leedahay baarlamaanka intaad tagto aad mariso sharci shakhsiyan danaynayo dhibaatada dadkaada haysato, infrastructure problem hadduu yahay, educational factor hadduu yahay, healthcare problems hadduu yahay, waxaasoo kale inaad abuurtaa loo baahan yahay. Marka inaadan shayga aan kaga bixi karna waxaa weeye, first and foremost, war ninka aan dooranayno horto, does he understand the element of basic needs within our society? Waxa aan u baahannahay inaan fahno horta waa taa. War shakhsigan aan dooranayno inaan baahanahay mi ogyahay? Caafimaad darri inay haysan mi ogyahay? Wadda la'aan inay haysan ma ogyahay? Tacliin inaanan haysanin mi ogyahay? Inaan faqri nahay mi ogyahay? KMC la'aan inaan nahay mi ogyahay? Xoolihii suuq inaan u haynin ma ogtahay? Beerihii inaanan warshad aanan u haynin ma ogyahay? War waxyaalaha dadka waxaa weye horta dadka reer Gaarisa Township waxaan leeyahay, war indhaha aan kala qaadno, indhaha aan kala furno, Ilaahay doqon nagama dhigo. Waxa weeye, war heedhe, waxyaalaha barkood annagaa isku geysanaynaa. War dowladda waddankan ka jirta waxaa weeye waa parliamentary representation. Dadweynaha waxaa mathalaa baarlamaanka la dooranayo, la geynhayo. Dowladda sidaasay dadka ku matashaa. Anigu waxaan leeyahay waxaa weeye, war fadlan, 56 sanaan jirnaa. War hebel baa ka naho qayli badan, hebel baa sidan eh, hebel baa la sheegayaa, waxba ma samaynayso. War qabiilka aan ka gurno, qadiyadda aan u soo noqono, xaquuqdiinna u soo noqdo, diintiinna inagoo danaynaysaan soo laabta. War waxyaalaha barkood oo ka dhacaya dhulkaannaga dad baa ku cadaabgelaya. Maxaa ka mid ah? Hooyada duurka ku dhimanayso, kuuraheedana maanta la weydiinaya nin uu u dhacayo, dhiiggeedii baad intaad qaadatay oo lagu coday baad baarlamaan ku tagood guryo ku dhisanaysaa Nairobi, qabowgan aad ku jirtaa. Miyaan taa akhri la isku cadaabayn? Akhritaa waa la isku cadaabaya. Marka waxaan leeyahay, war midda u horeysa, walaalayaal, dadka reer Gaarisa Township waxaan inagula dardaarminhayaa, war qof gacantiina ku jiro ood u talin kartaan oo dhibkaaga og, waxaad u baahan tahay og, inaa adeerayaal soo doorta markaa la xisaabtamo.
Fiiri, Fiiri, horta koley waqtigana waqtiga maaragta ayaa noo saamaxaynin, laakiin hal iyo laba suuli. Arrimahan aad sheegaysid waa arrimo aada u culus. Adna hal shakhsi baa tahay. Haddii laguu soo codeeyo Gaarisa Township, aad baarlamaanka soo dhex istaagtid, culayskan markuu kugu bato oo maaragtay dhawaaqaaga uu noqdo mid aan meel gaaraynin, maxaad samayn doontaa?
Waxaan anigu rabaa inaan sameeyo waxa la yidhaahdo both public and parliamentary sensitization. That is exactly what I want to do.
Bimacnaa dadka waa inaad wacyigelisid, yani inaad
Public and parliamentary sensitization waa inaan sameeyo. Wax walbo shakhsiga ibni aadanka waa laga bedeli karaa. There is three elements that you can influence in a human factor: knowledge, attitude and practice. Once you manage to influence those three factors, all other elements of humanity will be achieved. Aniga marka qorshahaan noqdo waxaa weeye attitude and practice.
Knowledge, knowledge Waxbarashada wey ama aqoonta.
Exactly.
Attitude waa qofka hadda siduu
ku dhaqmada dhaqanka waxa dadku ku dhaqmo. Saddexdaa shay haddaad dadkii aad ka bedesho ood kala taliso ood kala hadasho, qofkaa wuxuu noqonayaa qof waa ubriyo indhaha kala qaada. Waxyaalaha aan hadda leeyahay waan samaynayaa, ma samayn kari. Waxaan ku samayn karaa garabgalka dadweynaha iyo garabgalayaan. Haddii baarlamaanka biil aan geeyo oo la iiga hor imaado, Reer Gaarisa Township constituency oo dhan baan aruurin, laakiin ana ayagaan matalaya, baarlamaankaasaan ku xaraynan geyn 24 hours baarlamaanka jiifaya. That's what we call forced democracy in a modern society.
Forced?
Forced democracy in a modern society. Waxyaalaha noocaas oo kale waa wax meel walbaba ka dhaca. Aniga haddaan kari waayo, igu adkaata, soo maaha? 45 qof oo kun oo ii codeeyeen ayaa magaalada Gaaris ku nool. 45 baasna waan u kireyn karaa. Ballan waxaan qaadi intaan aruuriya baarlamaanka Kenya inaan ku daadin ilaa waxay rabaan laga ogolaado, and that will happen.
Cajiib.
Laakiin waxaana la samaynin wey. It will happen. Wayna dhici.
Maxamed Cabdullaahi Suule, kole horta waqtiga gabaabsinagu ah, 2 daqiiqa ama 1 daqiiqa, kaamirada wataas, reer Gaarisa iyo Soomaali weyn maxaad ugu baaqaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalaha ku nool magaalada Gaaris, siba township constituency, aniga oo wiilkiina Maxamed Cabdulaahi Suuleyna ku magac dheer, aqoon badanna aad ii leedihiin, hadda ka horna inii soo shaqeeyey, haddana doonayo inuu inugu shaqeeyo nidaam siyaasadeed, waxaan maanta inaga dalbayaa horta midda u horeyso, waxaan macnaha inigana inigu ducayn, ana iskugu ducaynhayaa inuu Ilaahay idankii iga dhigo kii khayrka iyo abshirta uu Ilaahay inii geliyey. Waxyaalaha aan sheegay ee dhibaatooyinkee kala gedisan, ninkii hortu aad macnaha kaga raysan lahaydeen inuu Ilaahay iga dhigo ayaan hortu inigana inugu bishaarayn, anana igu bishaaraynaya. Waxaan marka inaga dalbayaa oon in leeyahay, walaalayaal, qabiil iska daaya, qoys iska daaya, saddex shay aan danayno: diinta aan danayno, dalkana aan danayno, daryeelka dadweynahana aan danayno. Sidaa aaweed, walaalayaal, waxaan ina baryahayaa Agast 8 meesha lagu gaaro, reer Gaarisa Township haddaad tihiin, inigoona firinin kanyuu yahay, rayduu ka yimid, qoyskuu ka yimid, inaad ii codaysaan, codkiina aad isiisaan. Haddaad ii codaysaan oo baarlamaanka biidnillaahi fallankiina aan ku galo, anna waxaan ballan qaadayaa waxyaalaha meeshan aan ka dhawaajiyey iyo waxyaalaha aan soo wado ee la yidhahdo manifestoda. Waxaan macnaha samayn doonaa, markii baarlamaanka la jibiyo, waxaa la yidhahda leaflet baan qaybin doonaa oon xaafadaha u qaybinhayo, waxaan ahay, waxaan qabanayo iyo wax laga falayo. Marka walaalayaal, waxaan ina leeyahay ibishaaraysta, ii tijaabiya. Haddii 2 sano gudahood waxaad iga filayseen ama inta aan ku sheegayo ay inii cuntami weydo, xaquuq waxaad u leedihiin inaad saxiixdaan petition, baarlamaankana aad iga saartaan.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Suuley oo u sharaxan kursiga Gaarisa. Waxaad kala socoteen RTN iyo si gaar ahaan La Hadal RTN. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawada RTN.
Halkani waa RTN.